Saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 2da bisha Agost sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon qarax khasaare geysta ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan iyo faahfaahinna laga helayo. Booliiska oo magaalada Muqdisho ku qabtay rag lagu tuhmayey burcadnimo iyo agab ay wateen. Iyo Maraykanka oo ka digay weerar kale oo ay Al-Shabaab ku qaadaan Itoobiya. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee saaxiibayaal, haddii ay taa marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideoguna la wadaag saaxiibadaada, page-keena Facebook like iyo follow ku riix, dhiirgelin ayay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in la qabtay nin ka dambeeyey qaraxii ka dhacay Baydhabo. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in laamaha amniga maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen qof ka mid a dadkii geystay qaraxii dhowaan lagu dilay wasiirka wasaaradda cadaaladda ka oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha oo la hadlay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay in dhowaan ay rajeynayaan in dadkii soo abaabulay qaraxaasi ee ka tirsanaa Al-Shabaab dhammaantooda ay gacanta ku soo dhigeen si sharciga loo marsiiyo. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa walaac xooggan ka muujiyey qaraxyada ku soo badanaya deegaanada maamulkiisa, isaga oo sheegay inaanay horay u dhici jirin arrinkan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay wadaan qorshooyin wax looga qabanayo qaraxyada, islamarkaana ay soo saari doonaan go'aano looga hortagayo. Waxa uuna faray laamaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si weyn u dardargeliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud ee maamulkaasi. Qaraxyo kala duwan oo dhowaan ka kala dhacay magaalooyinka Marka iyo Baydhabo ayaa waxaa lagu dilay guddoomiyihii magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, iyo weliba wasiirkii wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Ibraahim Lugbuur. Dhinaca kale, qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo waddada ka timaada isbitaalka Masaarida, kaasi oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah degmada Hodan. Qaraxan oo ahaa miinada waddada hareeraheeda la dhigay ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in la beegsaday gaari ciidan, balse uu ka badbaaday. Hase yeeshee waxaa ku dhintay laba ruux oo shacab ah, mid kalena waa uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo waddada marayey. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegey halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydadka labada ruux iyo weliba dhaawaca qofka kale, waxaana muddo saacada ku dhow xirnayd waddada, kadibna dib ayaa loo furay. Qaraxyada miinada waddada hareeraheeda la dhigo iyo kuwa dhulka lagu aaso ayaa aad ugu soo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana dhowr jeer lagu dilay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan iyo faahfaahinno laga helayo. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xogoga hubaysan ee Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay weerar ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ee deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan. Warar kala helaya ayaa sheegaya in dagaal ka dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in weli rasaas goosgoos laga maqlayo deegaanka Bukure ee degmada Maxaas, waxaana dhinacyada ay gurmadyo ka kala heleen degmada Maxaas iyo weliba deegaanka Teedaan ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaanan weli ka hadlin dagaalka, waxaana jiray in bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen deegaanada gobolka Hiiraan iyo inta u dhexaysa Matabaan iyo Beledweyne. Geesta kale, booliska oo magaalada Muqdisho ku qabtay rag lagu tuhmayo burcadnimo iyo agab ay wateen. Ciidamada booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, kuwa jeegboonjiyada guurguura oo ay weheliyaan ciidamada booliska sida gaarka u tababaran iyo Haramcad ayaa howlgallo guriguri ah xalay ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, taliyayaasha qaybta Weliyow Cadde iyo weliba guddoomiyaha degmada Hodan ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha Soonakey, jaamacadaha, iyada oo lagu soo qabtay rag badan oo lagu tuhmayo burcadnimo iyo agab Mindiyo u badan oo ay wateen. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid lagu hortegayo falalka amni darrada ah oo ay ugu horreyso burcadnimada, islamarkaana dadka howlgalkan lagu soo qoqabtay sharciga la horgeyn doono. Guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdilfataax Xayir Ciise, oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in howlgalka intiisa badan lagu baadagoobaya ciyaal weerada oo dhibaato ku haya shacabka, isaga oo adkeeyey in maamulka degmada ay laamaha amniga kala shaqaynayaan sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee degmada iyo weliba degmooyinka ku dhowdhow. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa habeennimadii lasoo dhaafay howlgallo joogto ah ka sameynayay degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo uga hortagaya kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysta shacabka iyo ciyaal weerada. Gunti iyo gabagabadii, Maraykanka oo ka digay weeraro kale oo ay Al-Shabaab ku qaadaan Itoobiya. Maraykanka ayaa ka digay suurtagalnimada ah in Al-Shabaab ay u badan tahay inay qorsheynayaan weeraro kale oo ay ka geystaan Itoobiya bilaha soo socda. Ku dhowaad 500 oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore markii ugu horreysay u gudbay bariga dalka Itoobiya, iyaga oo xuduudda kula dagaalamay ciidamada Itoobiya. Maraykanka waxa uu sheegay inay Al-Shabaab gudaha u galeen Itoobiya ilaa iyo 150 mitir ka hor inta aanan la joojin. Waxay u muuqataa in Itoobiyaanku ay si weyn u xakameeyeen oo ay jebiyeen duulaanka, ayuu yidhi Genaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha xilka ka degaya ee taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, mar uu la hadlayey waaxda difaaca Maraykanka. Hal sano ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaal Al-Shabaab ah Axmed Diiri uu ku baaqay in xoogga la saaro weerarada dibadda iyo weliba la kordhiyo bartilmaameedyada reer galbeedka ku sugan Geeska Afrika, sida lagu sheegay xog sirdoon oo ay wadaageen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Al-Shabaab waxay haysataa inta u dhexaysa 7,000 ilaa iyo 12,000 oo dagaalame, waxayna ku qarash garaysaa 24 milyan oo dollar sannadkiiba. Madaxweynaha dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerarada ay Al-Shabaab ka shaqaynaysay ugu yaraan halka sano, waa siduu hadalka u dhigay. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya Niwe Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, noola kulantah, nabaday.